Haddaannu maayirka kulannayna, wuxuu jawaab iiga dhigay: Ciise xaq uma leh shaqaalaha dawladda hoose ee Boorama, xaq aad u leedihiin ma jiro. Waxaan nahay dad degaana magaalada Boorama ku nool, xuquuq leh, cashuur bixiya, beero iyo guryaba ku leh. Saaka maayirka waxaan kula kulmay hadal cunsuriyadaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xukuumaddana ka war sugay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caaqil Axmed Daahir Xasan oo ku magaca dheer Guray, degan Boorama, caaqilada beesha Ciise, degaan ku ah gobolka Awdalla, odayga ku matala Ciisaa. Halkan maanta waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id oon kaga hadlayo hadallada ka soo yeedhay maayirka magaalada Boorama. Waxaan nahay dad degaana magaalada Boorama ku nool, xuquuq leh, cashuur bixiya, beero iyo guryaba ku leh. Maayirka magaalada muddo waxaan u daba soconnay inaan xaq u helno shaqaalaha dawladda hoose ooy tiradoodu dhan tahay 600 iyo wax ka sarreeya, taasaanay ku jirin hal qof oo Ciise ah. Haddaannu maayirka kulannayna, wuxuu jawaab iiga dhigay: Ciise xaq uma leh shaqaalaha dawladda hoose ee Boorama, xaq aad u leedihiin ma jiro. Halkan haddaba waxaan ka caddaynaya, xukuumadda u caddaynayaa, in caddaaladda la ilaaliyo, in dhaqanka bulshada la ilaaliyo, in nabadda la isku wado. Hadalka ka soo yeedhay maayirka waxaan u aragnaa cunsuriyad iyo kala qaybin oo bulshada kala qaybinayo. Waxaannu u baryo tegnay inaannu hal qof oo shaqaale ah ka helno, taasina uu noo diiday. Haddaba Somaliland siday ku dhisan tahay ama sistamkeegu yahay inay caddaalad la helo, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay, in caddaalad la helo. Waxaan halkan ka caddaynayaa gobolka Awdal reer degaan nahay, haddaanaan xaq u lahayn qof dhulxaadha oo dawladda hoose ka shaqeeya, taa macnaheegu waxa weeyaan cunsuriyad. Intaasaan saxaafadda u caddaynayaa, xukuumaddana u sheegayaa, anigoo hadalkayga aan caadifadi ku jirin oo xaqiiq ka hadlaya. Saaka maayirka waxaan kula kulmay hadal cunsuriyadaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xukuumaddana ka war sugayna.